Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha allahu tacaala aayadda 267 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen ee shaqaysateen kuwiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa lakum, aan idinka soo saarnay, min alardi, dhulkaan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu, ha u qastinina markaa wax bixinaysaan, alkhabiida, ka liitaha bixinina ee minhu, waxa aa kasbateen iyo waxaan dhulka idinka soo saarnay ka mida. Tunfiquuna, xaal aa bixinaysaan, walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi, idinkuba kuwa qaadan, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad markaa ka indhalaabataan mooyaane. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha ilaahay haniyun inuu yahay mid deeqtoon, xamiidun maxmuudun oo la mahadiyo inuu yahay ogaada. Weli waxaynu markaa ku jirnaa aayaadkii markaa ka hadlayay infaaqa iyo waxbixinta iyo sidii markaas loo bixinayey. Halkaa hore ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay waxyaalihii dee ay ahayd markaa sadaqada iyo waxbixinta in laga ilaaliyo. Halkanna ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa wixii ay habboonayd in la bixiyo. Markaa ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyeyo. Hore inaynu u soo sheegnayo sida dee Cabdillahi ibn Mascuud uu yidhi, markaad aragto aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu iyadoo la leeyahay, waa inuu markaa qofku baraarugaayuu soo jeestaayo, imaa khayr la farayaa ka dambeeya ama shar iyo xumaan looga digayo ayaa ka dambaysa. Marka alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyo, anfiquu bixiya oo sadaqadaysa min tayibaati maa kii kuwiisa wanaagsan, min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen ee aad shaqaysateen kuwiisa wanaagsan wax ka bixiya ba ilaahay. Dayibka xalaashana waa lagu idlaaqaa, waxa wanaagsan iyo waxa daahirkaana waa la yidhaahdaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay, maaduna waa masderiya ama waa mawsuul oo yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kuwiisa xalaasha ahee wanaagsan wax ka bixiya. Aad kasbateenee dee waxa weeyaan iibka iyo waxiibsiga iyo kirada iyo mucaamalooyinka la sameeye wax laysku dhaafsado, wixii aad ku kasbateen ee ku shaqaysateen wax ka bixiya baa ilaahay yidhi. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa lakum, aan idinka soo saarnay, min alardi. Halkaa horey ku cadfanti bay culimada qaar leeyihiin wa min tayibaati maa akhrajnaa, waxaan idiin soo saarnay kuwiisa wanaagsanna min alardi, dhulka. Wa min tayibaati maa akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saarnay kuwiisa wanaagsanna ayagana wax ka bixiya. Ila wixii baa kala wanaagsan oo markaa kala fiican iyo maya halkaa hore kuma cadfanee. Waxa weeye halkani waxa weeye wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saaray wax ka bixiyo. Isagu waxaa dhulka ilaahay ka soo saaray waa ayib ayuu noqonayaa. Waxaad kasbateenkiisa wanaagsan iyo waxaan dhulka idinka soo saaray markaas wax ka bixiya. Haddaba u fiirso oo ka hore waxaa la yidhi anfiquu min tayibaati maa kasabtum, iyadoo dhammaan markaa waxaan ilaahay uu ka wada ahaaday, haddana kasabkii bini aadmigii baa loo tiiriyey. Xaggii markaa zaracii iyo wixii markaa dhulka ka soo baxayeyna ilaahay isaga isu tiiriyo. Akhrajnaa lakum, akhrajtu min alardi lama odhan, mima kasabtum sida loo yidhi akhrajtu min alardi lama odhanin. Leanna waxay leeyihiin culimmadu kasabku wuxuu ku imanayaa tacaamul iib iyo wax iibsi iyo kiro iyo wax rogrogid. Markaa ficilkii addoonku waa daahiro, wuu ka muuqdaa, laakiin waxa dhulka ka soo baxay isagu qofkaasi dee inuu abuurkaa yarun halkaa ku rido oo shinidaa geliyo mooyaane wax kale kuma laha.
Roobkaa ilaahayba u keenayo, dabayshaa ilaahayba u keenayo, cadceeddaa ilaahayba u keenayo, soo saaraya. Sidaa daraaddeed baa wa mima akhrajnaa lakum afara'aytum maa taxrusuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun, saa aayaddaa qur-aankee kale ay ahayd weeye. Markaa ka bixiya waxaa kasbateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya, iyo markaa kaa aan dhulka idinka soo saaray kiisa wanaagsan waxa weeye wax ka bixiya. Mintaasina waa tabciidiyo, anfiquu bacda tayibaati maa kasabtum, waxaa kasbateen kiisa wanaagsan wax ka bixiya, wa bacda maa akhrajnaa lakum min alardi, waxa markaa idiin soo saaray kiisa wanaagsan wax ka bixiya. Libayaan iljinsina way noqon kartaayo, dee qofku wixiisa oo dhan wuu wada bixin karaa haddii uu markaa u adkaysanayo. Walaa tayamamuu, ha u qastinina markaa wax bixinaysaan alkhabiisa ka liita ee minhu ka mida waxa aa kasbateen iyo waxaa dhulkaan idinkaga soo saaray, tunfiquuna xaalaa bixinaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa wax bixinaysaan, haddaa yacni xoolo wax ka bixinaysaan ka ugu liita ha bixinina, haddaad lacag bixinaysaan ta ugu yaree ugu liidata ha bixinina, waayo waxaanaad bixinaysaa waa waxaad adigu la sii baxayso oo ilaahay kuu labanlaabayo oo maalinta qiyaamaha xilligaad ugu baahi badnayd aad helayso, waa waxaad markaa la sii baxsanaysee. Waxa weeye kiisa liitaa ha u qastinina oo ha bixinina baa ilaahay leeyahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga gaadhi maysaan xaqadiisa ilaa waxaa jeceshin wax ka bixisaan baa ilaahay. Walxaal lastum aydaan idinkuna ahayn biaakhidihi kuwa qaadan, ha u qastinina markaa shayga liitee, walastum aydaan ahayn biaakhidihi kuwa qaadan ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad markaa ka indhalaabataan mooyaane. Aliqmaad waxaa la yidhaahdaa shayga inaad markaa iska qaadato adoo nacsan ayaa la yidhaahdaa, sidii uu indhaha isku hayo oo kale. Ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad markaa dee iskaga indhalaabataan oo aad markaa dee iska uun tirahdaan bal iska daayo, dee yaanu markaa qofka aynan ku celinin oo ay iska qaadataan un mooyaane, iska saamaxdaan mooyaane, shay aydaan idinbas qaadateen sidaa inaad ku qaadateen mooyaane, idinkuna ha u qastinina kaasoo kale oo dadka aad markaa wax siinaysaan kaasoo kale ha siinina ayaa ilaahay leeyahay. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa sida markaa xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, a'immada mufasiriintuna markaa ay ku soo saareen waxa weeye tafaasiirtooda, nimankii ansaareed bay ku soo degtayoo niman markaa dee dhul timireed deganoo markaa beero timiraale bay ahaayeen. Markaa haddii kore masaajidka nebigana dee dad asxaabu sufo oo fuqara ah ayaa deganaa. Nin waliba intii markaa ay beertiisa ay midhihiisaasi intuu laama kala yimaado ayuu halkaa masaajidka sudhi jiray. Markaasaa dabeetana dadka fuqarada ahi ay ka cuni jireen. Markaasaa ragga qaarkood oo markaa dee ayagu ajri iyo abaalmarinta aan aada u rumaysnayni ay timirta markaa teeda xashafka iyo teeda liidataa ayay keeni jireenoo meesha soo sudhi jireen. Markaasaa ayaddan la leeyahay walaa tayamamu lkhabiisa, ha u qastinina ka liita ee minhu ka mida waxaa kasbateen iyo waxaan dhulka idinka soo saarnay, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, walxaala sumaydaan ahayn biaakhidihi markaa kaa liita kuwa qaadan, haddii idinka lafdiinaba laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad markaa dee ka indhalaabataan mooyaane. Waclamuu waxaa ogaataan ana allaha ilaahay haniyun, waxa weeye waa mid deeqtoon, idinka idinka deeqtoon iyo khalqigiisa oo dhan khasaa'inu samaawaati waalardi isagu markaa gacanta ku haya, xamiidun maxmuudun, kaasoo markaas la mahadiyo oo khalqigiisa oo dhami markaas ay mahadiyaan, xamiidaho markaa isaguna addoommadiisa ciddii xamdiyo ammaan mudataa, yacni waxa weeye isaguna mahadiyo weeye. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxu uhi ashaydaanu, shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohaya alfaqr, faqri iyo markaa faramadhnaan iyo baahi ayuu idin yaboohayaa. Wayaamurukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, wixii xumaanta foosha xumaaya ee xumaankiisu u badnaa ayuu idin faraya. Wallaahu ilaahayna yacidukum waxau idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf, minhu isaga xaggiisa ka adi, wa fadlan iyo fadli iyo dheeraad ayuu ilaahayna idin yaboohaya. Wallaahu ilaahay waasicun, fadligiisu miduu ballaadhan yahay weeye, caliimun oo wax walba og. Mar haddaynu ka hadlaynay waxa weeye wax bixin, Waxbixinta markaa waxa jira dee wax markaa kaa hor istaagaya oo isagu mar walba markaa ku waswaasinaya oo doonaya markaas inaanad wax bixin, oo markaa ibliis iyo markaa shaydaana ayaa jira. Markaa waxa isbarbar yaallaa dee waxa weeye yaboohaa iyo waxa markaa shaydaanku kugu waswaasinayo kugu akhrinayo iyo waxa markaas Ilaahay uu sadaqada iyo waxbixintaa waxa weeye kaaga yaboohaya, labadaas ayaa isbarbar yaallo layna xasuusinaya. O Ilahay wuxu uhi ashaydaanu, shaydaanku, oo shaydaanka waxaa la yidhahdaa mid kasta oo madax adag oo Ilaahay daacadiisa markaa ka baxay oo jin iyo ins iyo xayawaanba waa la yidhaahdaa. Hadda laakiin dee ibliiska iyo cawaantiisii ayaa looga jeedaa. Ashaydaanu, shaydaanku yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra, faqri ayuu idiin yaboohayaa, wuxuu idinku cabsiinayaa faqri iyo baahi haddii aad wax bixisaan. Wuxuu odhanayaa markaa ha bixinin, iska hayso, waad u baahan tahay, adiga waxba kuma dheera. Markaa taas ayuu markaa qofkii uu ku ridayaa. Wayaamurukum waxaanu idin farayaa bilfaxshaa'i, tii markaa foosha xumayd iyo macsiyadii foosha xumayd oo markaa bukhligii markaas uu ka mid yahay ayuu idin farayaa. Faxshaa waxaa la yidhaha asalka waa macsiyo kasta oo fool xun oo markaa foolxumadeedu markaas ay muuqato oo zinada iyo markaa dee wixii la mid ah. Bukhliguna markaa waa ka midoo waxa weeye halkan bukhliga ayaa looga jeedaa iyo wixii markaa foolxudha. Wayaamurukum wuxuu idin faraya bilfaxshaa'i, tii foosha xumayd ayuu markaa idin farayaa oo bukhligaas iyo markaa bakhaylnimadaas iyo inaan waxba la bixini ay ugu horrayso. Wallaahu ilaahayna yacidukum, Ilaahay waxa uu markaas idin yaboohayaa oo wacdi iyo ballanqaadaan markaa baaqanaynin Ilaahay idinku yaboohayaa. Wax bixintaa wuxuu Ilaahay idinku yaboohayaa makfirata minhu, dembi dhaaf markaa ka ahaaday xaggiisa oo markaa idinku dembi dhaafayo. Waxa weeye waxbixinta iyo sadaqadaas ayaa Ilaahay idinku dembi dhaafayo, dembi dhaafkaas oo minhu isaga markaa xaggiisa ka ahaaday ayaa Ilaahay idin yaboohayaa. Wa fadlan, fadli ayuu Ilaahay idin yaboohayaa, fadli iyo dheeraad, oo fadligaa iyo dheeraadkaasi waxa weeye waa khalaf iyo risqi iyo bedel markaas Ilaahay adduunyadii markaas inuu idinka siiyo oo wixii uu markaa qofku bixiyey labanlaabkii markaa Ilaahay uu siiyo, aakhirana markaa ajriga iyo abaalmarinta inuu u labanlaabo ayuu Ilaahayna idin yaboohayaa. Oo adduunyada markaa waa idiin soo badayaa, waxa weeye wixii aad bixiseen waa idiin soo badayay. Usee xadiidkii saxiixaba uu ahaa, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi, maa jira maalinay addoommadu waa barisaa ilaa laba malag ayaa soo degaya. Wuxuu odhanayaa Ilaahayow mid kii wax bixiyo bedel sii, ka kalena wuxuu odhanaya Ilaahw ka markaa hayse waxba bixin waaya isagana talaf iyo dhimashadiisa iyo wixiisaba sii. Markaa Ilaahay wuxuu idin yaboohayaa makfirata minhu, dembi dhaaf isaga ka aday, wa fadla iyo fadli, yacni uu markaa khalaf iyo bedel iyo markaa barako idiin soo weydaariyo, iyo aakhiro markaa inuu ayadana abaalmarin idinka siiyo ayaa Ilaahay idin yaboohayaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, miduu markaa fadligiisu uu waasic yahay oo fadligiisu markaas uu ballaadhan yahay weeye. Caliimun markaa mid wax walbana og oo waxa weeye la socda weeyaanoo wax liyaaliyo wax ka qarsooni Ilaahay ma jiro. Fadligiisuna markaa waa ballaadhan yahay oo waa waasic waxa weeye, waana caliimoo wax walba Ilaahay isaga ayaa og. Markaa ha dhegaysanina shaydaanka iyo markaa yabahoysa iyo waswaaskiisa iyo faqriga uu markaa dee albaabka idiin soo saarayo ama indhihiina hor keenayo, ee taa Ilaahay markaa fadligaas iyo dembi dhaafka yacni rumeeya oo ku socda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yuuti alxikma, Ilaahay xikmo ayuu siiyaa man yashaau ka uu doono. Waman yuuta alxikma, xikmo ka la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kasiira, khayr fara badan ayaa la siiyey. Wamaa yadakkaru ma waantoobayaan ilaa ulul albaabi, dadka caqliyaal kale ayuunbaa waantoobaya. Ilaahay waxa uu halkana inoogu sheegayaa waxa la bixiyaa inaanay maalka oo keliya Inaanay ahayne waxa la bixiyo markaa inay cilmiga iyo markaas dee uu ka mid yahay markaas hanuunka iyo xikmaddu inay ka mid yihiin waxyaalaha iyagana la bixiyo ayuu Ilaahay halkan inoogu sheegayaa. Qaala Allahu tacala, ila wuxu uhi yu'ti alxikma, Ilaahay xikmo ayuu siiyaa man yashaau ka uu doono. Xikmada waxay yidhahdeen culimmadu waa cilmiga iyo hanuunka iyo garashada Ilaahay iyo kitaabkiisa qofku uu garto ayaa la yidhaahdaa. Waxaa Ibnu Cabbaas culimada qaar waxay isleeyihin wuxu uhi waa nebinimada. Ibnu Cabbaas waxaa laga warinaya inuu yihi waa aqoonta Qur'aanka markaa fiqigiisa iyo naasikhiisa iyo muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa, waxa markaas Ilaahay qofka uu baro ayaa xikmad looga jeeda. Alfiqhu fi lqur'aan, Qur'aanka fahankiisana culimada qaar baa yidhi alisaaba fi lqowli waalcamal, qowlka iyo ficilkoo markaa la asiibo ayadana waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay markaa inay tahay cabsi alfiqhu fi ddiin, diinta oo la fahmay iyo ku dhaqankeeda, khashyada iyo cabsida Ilaahay markaas waa lagu tilmaamay. Waxa weeye macnayaashaasoo dhan waxa weeye way wada koobsanaysaayo. Xikmaddu markaas waxa weeye waa cilmiga iyo hanuunka iyo waxa weeye markaa garashada Ilaahay iyo markaa dee kitaabkiisa iyo sharcigiisa qofku uu garto ee uu barto ayaa la yidhaahdaa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi laa xasada ilaa fi ithnatayni, wax laysku kanta ama laysku majeertoo la yidhaahdo Ilaahu qofka waxaad siisay oo kale isii, waa laba un. Qof Ilaahay uu siiyey maal uu ku salliday inuu ku bixiyo markaa xaquu ku halaago, iyo nin Ilaahay uu siiyey xikmad iyo aqoonoo ku xukminoo dadka bari. Ama rajulun ataahu llahu lqur'aana habeen oo dhan markaa ku taagan iyo maalintii. Markaa yu'ti alxikma, Ilaahay xikmadaa wuu siin man yashaau kau doono Ilaahay siin. Ibnuqayim wuxuu yidhi xikmadu waa inaad samayso wixii habboonaa, sidii habboonayd aad u samayso, wakhtigii habboonaana aad samayso. Xikmaddaa Ilaahay man yashaau kau doonay cibaadadii addoommadiisa ayuu siiyaa. Dee waana kii xadiidka kale man yuriid ilaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofki Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu mufahansiiyaa. Waman yu'ta alxikma, qofka xikmadaas iyo aqoontaa la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kaiira, khayr fara badan oo ay tahay inuu ku shukriyo ku mahadnaqo ayaa la siiyey. Wamaa yadakaru mana waantoobayaan ilaa ulul albaabi, dadka markaa caqliyaalka u saaxiibkaa ee caqliyaalka markaa toosan leh, kuwaas ayuunbaa markaas waantoobayo waxa weeye dee aayaadkaa Ilaahay ku cibro qaadanaya oo ku intifaacaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuuhi wamaa anfaqtum, waxaa bixisaan ee min nafaqatin nafaqa ah, ow nadartum waxaa ku nadartaan ee min nadrin nadarahe oofisaan, fa ina Allaha ilaa yaclamu, Ilaahay waa ogaanayaa oo waa la socdaa. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin, min ansaarin cid markaas u hiilisa uma sugnaanin. Ilaahay weli waxau inoo sii wadaa infaaqii iyo waxbixintii iyo aayaadkii markaas ka hadlaya. Ilaahay wuxu uhi wamaa anfaqtum, waxaa bixisaanee min nafaqatin nafaqa, yacnii mintu waa iska markaa ziyaade, waa yacni waxaa bixisaan ee min nafaqatin ow nadartum min nadrin, mid kasta waa nakira fii siyaaqi shardi oo nafaqo kasta iyo nadar kasta ayay markaa camimaysaa. Wamaa anfaqtum waxaa bixisaan ee min nafaqatin, nafaqa iyo sadaqa iyo waxbina waxaa bixisaan, ow nadartum min nadrin, ama waxaa ku nadartaan ee nadar ah. Nadarkana waxaa la yidhaahdaa wixii qofku markaa nafdiisa uu saaro ee aan hore u saarnayn, ee weliba kaan ka hadlaya dee nadarkii markaa daacada ahaaya, sida inuu yidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay waxaa inaan sadaqayso, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan intaa soomo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaa salaada inaan markaa tukado, ama mucallaq ha ahaado oo markaa dee waxa ku xidho, ama munajasba ha ahaado waxbaba yaanu ku xidhine, wixii aad bixisaan baa Ilahay nafaqa, aw nadartum, ama waxaa ku nadartaan min nadrin ah ee haddana weliba oofisaan, ila nadarkii dee markii qofku wixii ku nadray oofiyaabuu markaad dee wanaag noqonayaaye. Fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay oo Ilaahay waa la socdaa. Mar hadduu Ilaahay og yahayna waxa weeye waa idinka abaalinayaa, wax idinka lumayaa Waxa weeye ma jiro. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin kuwa markaa dulmiga sameeyey ee ayagu dee manciyey wixii ay waajibko inay bixiyaan, ama sadaqaadkoodii waxay bixinayeen tarsheegashada iyo dhibta iyo istuska ku buriyey, ama kuwaa dee waxa markaa liita bixinaya, ama kuwaa dee nadarkaa daacaday ku nadareen aan oofinaynin, uma sugnaanin min ansaarin, yacnii cid u hiilisa uma sugnaanin oo markaa Ilaahay cadaabkiisa ka difaacda oo ka hor istaagta uma sugnaanin oo maalinta qiyaama ma helayaan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi: in tubduu, haddaa muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimmaa hiya, waa wanaagsanaatay oo waa nimco lahaatay. Wain tukfuuha, haddaa qarisaan oo watuutuuha alfuqaraa'a, fuqarada aa siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaas ayaa idiin khayr badan. Wa yukafiru cankum, ilahay wuxuu idinka dhaafi doonaa min sayi'aatikum, sayi-aadkiina iyo dembiyaalkiina waxbuu idinka dhaafi. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaana, khabiirun, waxa weeye xogagaal ayuu Ilaahay u yahay. Halkanna Ilaahay waxa uu markaas ayadana inoogu tilmaamayaa bal qaabkii markaas wax loo bixinayey, oo markaa in marahii qaarkoodna markaa la muujin karo, marahii qaarkoodna markaa dee hoos loo bixin karo, ayaa Ilaahay halkana markaas inoogu tilmaamayaayo. Alla wuxuu leeyahay: in tubdu sadaqaati, haddii sadaqooyinkaa iyo waxa aad bixinaysaan aa muujisaan oo markaa si muuqata aa u bixisaan, fa nicimmaa hiya, way nicmo lahaatay, oo markaa waxay ugu wanaagsanaatay markaa wax la bixiyo waxaa la bixiyey aa muujisateen ayaa u wanaagsanaaday. Fa nicimmaa hiya, fa nicma shay-an, shay waxaa markaa ugu nicmanaya ibdaa'uha, yacni muujinteeda, ka markaa madxiga lagu khasisaya waa muujinteeda. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiya, muujintaas aa muujinaysaani way wanaagsanaatay oo way nicmo lahaatay. Wain tukfuuha, haddaa qarisaan, watuutuuha alfuqaraa'a, oo fuqarada siisaan oo u dhiibtaanna, fa huwa khayrun lakum, kaas ayaa markaa qarinteeda iyo fuqarada siinteeda ayaa idiin khayr badanoo idiin wanaagsan. Markaa fuqarada siintoodii ayuu markaa isku qay. Wain tukfuuha fahuwa khayrun lakum lama odhanin, leanno sadaqada dee qaarkood aan la qarin karayn baa jiro, dee marka ciidamada la tabaabushaynayo iyo marka dee mashaariicda caamka markaa la samaynayo la bixinayo wax la qarin karayaba, laakiin dadka fuqarada la siinayo ayaa wanaagsan markaa in ayada la qariyo. Sadaqaduna waxay yidhahdeen culimadu hadday tafaralka ah in la muujiyo ayaa wanaagsan, si markaa qofku dee inuu iska bixiyo waajibkii loo ogaado, iyo hadduu doonayo qofku in lagu daydo, oo waxa weeye sidii dee nimankii markaa saxaabada ahaayee haylayaasha jeexjeexanee reer Namire ahaaye, markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu wuxuu yaboohiyey maalinta barqada ahee nin keenay markaa raashinka waxoogayga ee lagu dayday ee nebigu masanna fi lislaami sunnatan xasana uu lahaa, ajrigeedu leeyahay ajriga ku dhaqmay oo kale. Markaa doonaysa in lagu daydana way fiicantay in la muujiyo. Inta kale laakiin in markaa la qariyo dadka fuqarada masaakiinta hoosta looga dhiibo ayaa fuqaradana markaa u wanaagsan, xagga ikhlaaskana markaa taas ayaa u wanaagsan. Sidaa darteed baa nebigu sala allahu calayh wasalam toddobadii loo hadhaynayay hadhka Ilaahay maalinta qiyaamaha waxaa ka mid yahay warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu. Waxaa ka mid ahaa mid sadaqa la baxay oo qariyay ilaa bidixdiisu aanay ogaanin waxay midigtiisu bixinayso. Wa yukafiru waa hadal markaa wayukafir haddaan markaas aan wayukafiru waa jumlo malaakacaysa, waa idinka dhaafi doonaa cankum xaggiina min sayi'aatikum, sayi-aadkiina xaggoodana waxbuu Ilaahay idinka dhaafi doonaa. Oo waxa weeye dee infaaqaasi sayi-aadkao dhan ma wada markaa tiraye, wax ka mida buu markaa tiraya. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan khabiirun xogagaal ayuu Ilaahay yahay oo mid la socdo weeye. Markaa waxa weeye bini aadmiga haddaad iska qariso Ilaahay ayaa kula socda. Markaa waxay ka dhigan tahay inuu qofku markaa ikhlaaska ku dadaalo iyo inuu Ilaahay dartii u bixiyo, waayo Ilaah khabiir ah oo xogagaala Oo niyada iyo laabta waxa ku jira markaa la socda ayaa markaa ka dambeeye. Waxa weeye ikhlaaska in lagu dadaalo. Darisku halkaa inoogu joogo, allahu aclam.